De dareenkayga maanta wallahi aad iyo aad baan faraxsanahay. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee hooyadii macaan ka mid tahay.
Waxa ugu wanaagsan oo la barto waa Qur-aan Kariimka. Qur-aanka Kariimka ku dadaala oo barta, Ilaahay subxaana watacaala ha idina fududeeyo.
Maanta waan faraxsanahay, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay.
Halkan oo ah hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco waxaa ka qabsantay xafladda qalinjabinta markiska Dacwo ee magaalada Burco. Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabiyey markiska oo la hadlay KF Media ayaa dareenkooda wuxuu dhignaa sida tan.
Magacaygu waa Nasriin Ibraahim Maxamuud Faarax. Waxaan ka qalin jebinayaa markasku Dacwa. Alxamdulilaah, mahad dhammaanteed waxaa u sugnaatay Ilaah subxaana watacaala oo noogu soo dhameeyey inaanu Qur-aanka Kariimka halkan maanta aanu kusoo gabagabayno oo xalfadeedina nooga dhacayso Isha Burco. Alxamdulilaah, waxaan u mahad celinayaa walaashay oo intaasoo dhan ila soo garab taagnayd. Waxaan leeyahay walaal guuleyso. Waxaan leeyahay dadka dadweynahay daawanayana, Qur-aanka Kariimka waxa ugu wanaagsan oo la barto waa Qur-aan Kariimka. Qur-aanka Kariimka ku dadaala oo barta, Ilaahay subxaana watacaala ha idina fududeeyo.
Magacaygu waa Saabirin Mustafa Aar. De dareenkayga maanta wallahi aad iyo aad baan faraxsanahay. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee hooyadii macaan ka mid tahay, macallimiinteeda sidoo kale sharafta leh, hablaha qalin jabiyeen xaggan Qur-aanka dhameeyey oo xaggan uga hambalyeynayo, iyo anagoo dee la dhiirigelinayo garanaysaa si dhammaynayna. Marka aad iyo aad baan faraxsanahay.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad u fiican yahay. Ugu hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay, mar labaadkana macallimiinta iyo waalidiinteeda.
Ugu horreyn soo dhowow, maanta waad qalin jabisay, adoo magacaaga ku bilaabaya dareenkaaga.
Magacaygu waa Maariya. Maanta waan faraxsanahay, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay iyo waalidiinta, macallimiinta.
Ani magacayga Xasiis Cabdirasaaq oo la yidhaahdaa. Maanta farxad badan bay haysa. Waan i mahad celinaya macallimiintayda, ardaydayda iyo waalidiintaydaba.
Magacaygu waxa weeye Yaxya Cabdilaahi Axmed. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii, waalidiinteedii sharafta lahayd, markaas oo wax soo baray muddo dheer oo ku dhow ilaa 10 sano. Markaa waan uga mahad celinayaa taa. Markaa waxaan gaadhay for the future, mustaqbalkaygaan ku hamiyey ah inaan shahaadada Qur-aanka maruun qaato oo muddo dheer iyaduna ahayd. Markaa Qur-aankaan soo waday, markaa waan u mahad celinayaa waalidiinta.
Waayahay, ugu horreyn soo dhowow, maanta waad qalin jabinaysaa, adoo magacaaga ku bilaabaya dareenkaaga.
Dareenkayga ma soo koobi karo. Magacaygu waa Aamiin Xasan Aadan. Ilaahay waan u mahad celinayay, waalidiintaydaba iyo macallimiintaydaba.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waan ku faraxsanahay inaan qalin jabin. Waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda iyo ardayda sharafta leh.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.